Halkani waa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mar kale oo saddexaad baaqday fadhigii Golaha Wakiilada ay saaka yeelan lahaayeen, kaas oo ay kaga jawaabayaan dacwaddii ay xeer ilaalinta ka gudbisay guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mar kale waxay u ballameen maalinta Sabtida, walow aan la hubin in uu fadhigaasi si rasmiya ay isugu yimaadaan oo uu mar kale baaqdo. Hase yeeshee waxay ku rajo weyn yihiin ama guddoomiye Giirow ku wargeliyey in maalinta Sabtida loo ballamo fadhigaas. Waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn xildhibaanada oo mid waliba hankiisa la soo baxay, islamarkaasina gaargaar ay u faqayaan xildhibaanada hanka leh. Waxaana lagu tartamayaa jagada guddoomiyenimo ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaanada ayaa mid waliba gaar ula faqaya xildhibaanka kale si uu u hanto codkiisa, maadaama uu han leeyahay. Jawga Golaha Wakiilada ayaa maalmihii ugu dambeeyey se waxaan ka jiraa. Halkan kala soco wixii warar ah ee ka soo kordha Golaha Wakiilada Somaliland.